Dhinaca kale, kumanaan kun oo qaxooti ah oo ka cararay dagaalada magaalada Kiev ayaa haatan gaaray xadka dalkaasi ula leeyahay Poland. Soomaali fara badan oo ku noolaa magaalada Kiev ayaa ka mid ah dadka qaxay ee gaaray Poland. Khadka WhatsApp-ka ayaan goor dhoweyd kula xiriiray ama kula hadlay Maxamuud Carab oo ah saxafi ka mid ah Soomaalida ku sugan xadka Poland, islamarkaana sugaya in la qaabilo. Haddaba waxaan marka hore weydiiyey socdaalka ay halkaasi ku tageen iyo waxa ay kala kulmeen.
Saaka goor dhoweyd oo 10kii subaxnimo ah ayaanu nimid magaalada xuduudka la ah magaalada magaalada ee dalka Poland, halkaas oo aanu waqti xaadirkan ku sugannahay. Guud ahaan dadkii kasoo ambabaxay magaalada Kiev iyo gobolada badankoodu waa soo gaadheen, qaarna jidkay kusoo jiraan, laakiin mashaakilka lala kulmay waxay ahayd in gawaadhi fara badan magaranaysaay ay kasoo baxeen magaalooyinka, islamarkaana waktiga iyo magaranaysa wakti badan qaatay, cidhiidhi badanna ku keenay waddada, taasoo mararka qaar loo lugeynayay ku dhowaad 3 saacadood ama 4 saacadood ama ka badanba in ay soo gaadhaan meesha xuduudka ah ee laga gudbayo si ay u gudbaan. Dadka aan la socday badankood waxay u badnaayeen dad dhalinyaro ah, laakiin waxaa iyagana ku jiray dad waayeelah iyo dad caruur ah, taasoo iyadana sababtay in magaranaysaay mashaakil dhinaca socodka ah, maadaama ay iyagu ay aanay awoodin inay socod dheer galaan dadka waaweyn iyo caruurtu. Kolka adugu ugu dambayn waxaanu ku sugannahay magaaladaas, waxaanu rajaynaynaa inaanu ka gudubno. Halkan safaf dhaadheer ayay dadku ku sugan yihiin oo ay rajaynayaan inay ka gudbaan. Toban toban qof iyo in ka yar baa loo sii daynayaa. Waa cidhiidhi, dad waaweyn baa nala socda, carruur baa nala socota. Kolka taa qudheeda, maadaama dadka qaar rabaan inay xoog ku galaan, waxaan isku dayaynaa inaanu sida ugu wanaagsan u maarayno oo aanu magaranaysaa dhalinyaradu ay magaranaysaa gudbiso dadkaasi waaweyn iyo ciyaalka.
Waa gartay. Magaalada hadda aad joogtaan ee Poland ku taala magaceed, sideese laydinkugu qaabilay markii aad gaarteen?
Khotiachef baa la yidhaahdaa, waa magaalada xuduudeedka la ah dalkaasi Poland iyo Ukraine, waa magaalada kala qaybisa. Dadku wallahi waa si wanaagsan baana loo soo dhaweeyey oo waxaad moodaa inay si wanaagsan u diyaar gareeyeen qaabka ay magaranaysaa usoo dhaweynayaan, iyaga oo waxyaabaha yararee fudfudud sida shaaha oo kulul, bunka iyo kofeega iyo waxyaabahaas ay wadooyinka ku hayeen, iyo khudaarta magaranaysaa sida tufaaxa iyo waxyaabaha kale ee khudaarta ee la cuno inay wadada ku qaybinayo, sida macmacaanka oo kale, taasoo aad moodaysa in waxyaabaha yararee fudfudud ah uu qofku energy iyo tamar uu ka helayey oo uu socdaalkiisa sii wadanayey. Kolka si wanaagsan bay dadka magaalooyinka aan soo maranay intii aanu soo soconnay ama socdaal kusoo jirnay ay magaranaysaayey noo soo dhaweeyeen.
Waa gartay. Hadda tirada dadka qaxaya intay la egyihiin?
Wallahi ma qiyaasi karo dee, waxa Ukraine oo dhan baa qaxaysa, kuma odhan karo waa dad tira yar, laakiin ajaanibtiibaa iyaguna dhinac socda, Soomaalidiibaa dhinac socota, ilaa 300 iyo dheeraad, ilaa 350 ee Soomaali ah, iyo welibana qaar aan magaranaysa suurtagala inaanan magaranaysa aanan ku darin tirada oo fara badan oo markii dambe soo baxay.
Guud ahaan xaalka Soomaalida Ukraine waa sidee, gaar ahaan kuwa aan weli qaxin?
Wallahi kuwa aan weli qaxayn xaaladooda dee waxay ku nool yihiin baqashay ku nool yihiin iyo inay rajaynayaan inay marun ka samata bixi doonaan. Kolka way jiraan dad weli ku xaniban magaalooyinka oo magaranaysa waddooyinka ku go-een, amaba markii hore islahaa suurtagal ma aha in magaalooyinka lagu dagaalamo, balse waqti xaadirkan aad moodo in xaalad xaalku kasii xumaanayo waqtiba waqti kasii dambaysa. Kolka laakiin waxaanu weli isku dayeynaa oo aanu doonayna inaan ka caawino in magaranaysa dadkaasi ay usoo bixi lahaayeen siday doontaba ha u dhacday.
Dadka qaxaya oo idinka aad ka mid tihiin, meel sidee ah ayaa la dejinayaa hadda?
Ma qiyaasan karo ama ma sheegi karo, weli maanaan gudbin, laakiin markaan wax arko ayuun baan kuu sheegi karaa. Laakiin sida ii sheegeen dad gudbay waxaa jira iyaguna dad magaranaysa markii ay gudbeen taandhooyin magaranaysa loo sameeyey, islamarkaana halkaasi magaranaysa kula kulmaya meelihii kale ay uga sii gudbayeen ama wadamadii kale ay uga sii gudbayeen. Intaasun baan ka warhaya, laakiin wax kaloo dheeraado information kaan sii karaa haba yaraatee ma jirto.
Nasiib wanaagsan iyo badbaado ayaan idin rajaynayaa, aad ayaadna u mahadsan tahay.
Bahda VOA, waa mahadsantihiin.
Kaasi waxa uu ahaa saxafiga Maxamuud Carab oo ka mid a Soomaalida ka qaxday dalka Ukraine. Qadka WhatsApp-ka ayuuna goor dhoweyd iigu warramay.